Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, iyadoona soo dhaweyntiisa maanta aada mooday si ka duwan sidii hore oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka. Madaxweynaha soo dhaweyntiisa kadibna gudaha magaalada Kismaayo ayaa loo soo gudbiyey, iyadoo goobo fagaarayaal oo ku yaala magaalada uu shacabka si guud u salaamay. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa madaxweynaha u gudbay aqalka guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo goor dhow uu shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay kamid ahaayeen safarkii shaqo dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, iyo sidoo kale oo uu sheegay in inta halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha Jubbaland, uuna kala hadlay guud ahaan arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya.
Waa waayahay Maxamed, waxyaaba uu ka hadlay qayb ma ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo waktigeeda inay ku dhacaysa in kale?
Guud ahaan madaxweynaha waxyaabihii uu ka hadlay waxaa kamid ahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in doorashada Jubbaland xilligii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay ku dhici doonto, isagoona sheegay in wixii ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagala hadli doono, islamarkaasina laga dhursugi doono guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland oo ay jaangoyn doonaan nidaamka doorashada. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay qof walba ama muwaadin kasta oo reer Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu soo sharxo xilka madaxtinimada ugu sarreeyay, sidoo kale kan baarlamaaniga ee Jubbaland oo dhowaan doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa ka warbixiyey fatahaada webiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeelatay beeraleyda ku dhaqan deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa tilmaamay in dalagii beeraha ee beeraleyda ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ay saameyn ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle, sidoo kalena qoysas degnaa hareeraha webiga Shabeelle ay ku barakaceen.
Waa lix ayaa leedahay oo degaan sidaan kugu tiriyey Buule Axmed, Mareerey, Gumarey. Runtii tuulaba in waaye. Buule Axmed haddii aan soo qaato, dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 560 qoys. Biyuhu waxay waxyeeleeyeen oo ay galeen 50 guri oo kamid a tuuladaas. Dalaga ay waxyeeleeyeen 200 oo hectar waaye tuuladaas. Haddii aan usoo kacno Mareerey, sidoo kale 600 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin. 200 oo guri oo kamid ah tuuladaasi biyihii ayaa waxyeeleeyey. 2500 oo hectar oo dalagii ay ku yaaleen biyihii ayaa saameeyey. Sidoo kale Gumarey waxaa lagu qiyaasaa 100 qoys inay degan yihiin. Tuuladaasi biyo ma gelin, balse 350 hectar ayaa dalagii ku yaalay ayay biyuhu waxyeeleeyeen. Baarow weyne haddii aan nimaado, 550 qoys ayaa lagu qiyaasaa inay degan yihiin. Qiyaastii 2550 hectar qiyaastii dalag kala duwan ay ku yaaleen ayay biyahaas waxyeeleeyeen.
Gobolka Shabeellaha Dhexe oo caan ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa sanad walba waxaa saameyn ku yeesho beeraleyda dalaga ay beeraan fatahaadyo webiga Shabeelle ka yimaada, kuwaasoo baabi'iyo dalagyada ay beeraan beeraleyda.
Ciidamadan gadoodsan oo ka tirsanaa kuwa difaaca maamulka Puntland ayaa ka soo baxay saldhigyo muhiim ah oo ay ku lahaayeen aagga difaaca deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan oo ah cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Puntland, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan xaquuq iyo mushaar la'aan la soo diristay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha iyo ciidamada ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca maamulka Puntland uu si tartiib tartiiba uga sii yaraanayay aagaga dagaalka deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. In badan oo ka mid a magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dadweynaha ku sugan ayaa saaka indhahooda waxa ay ku arkayeen ciidamadaasi oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka oo aad u fara badan oo dhanka magaalada Garowe ka soo galaya dhanka waqooyi.
Islamarkaana ka yimid aagagii dagaalka oo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo sheegay inay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ciidankani mushaar la'aanta ka cabanaya ay ku qancin lahaayeen. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan cabashada ciidankan oo sheegayo in 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan wax mushaara qaadan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa difaaca maamulka Puntland ay soo baneeyeen fariisamihii ay ku lahaayeen deegaanka Af Urur oo ka tirsan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana taasi ay fursad u sahashay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab in muddaha ay sii joogaan deegaanka Af Urur, walow markii dambe ay ciidamada difaaca oo la qanciyey ay halkaasi dib ugu laabteen.
Warka duhur ee KNN ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Ugu yaraan 26 ruux ayaa ku dhimatay kadib markii dooni kalluumaysi ay ka degtay xeebta dalka Honduras, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in markab uu soo badbaadiyey ilaa 47 ruux oo kale. Doonida ayaa quustay xilli ay maraysay gobolka Mosquito la yidhaahdo oo ku yaalla bariga dalka Honduras, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan xeebaha Caribbean la yidhaahdo. Weli ma cadda waxaa sababay shilka, balse waxaa socda baaritaano la doonayo in lagu ogaado sababihii ka dambeeyey shilka. Jose Meza oo ah afhayeenka ciidamada xoogga ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in meydadka iyo dadka la soo badbaadiyey la geeyey magaalada Berolambera oo u dhow halka uu shilku ka dhacay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in inta uusan shilkani dhicin ay dooni kale ka degtay, taasi oo ay saarnaayeen dad badan. Ugu yaraan 40 ruux ayaa la sheegay in doonidaasi laga soo badbaadiyey, iyadoona aysan jirin wax dhimasho ah oo lasoo wariyey in doonidaasi ay ka dhasheen. Xawo.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Bangaladesh ayaa sagaal ka mida mucaaradka dalkaasi ku riday xukun dil ah kadib markii lagu eedeeyey weer lagu qaaday haweeneyda hogaaminaysay dalkaas 24 sano ka hor. Sidoo kale maxkamadda ayaa 25 ruux oo kale ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasoo dhammaantood loo haysto weerarka lagu qaaday hogaamiyaha dalkaasi. Sheekh Hasina oo iminka ah ra-iisul wasaaraha Bangaladesh ayaa waqtigii la weeraray ahayd hogaamiye siyaasadeed, iyadoo 23-kii bishii Sebtembar sanadii 1994-tii la weeraray xilli ay saarneyd tareen mareeyay boosteejyada Bakshil. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waqtigaasi rasaas ay ku fureen tareenka ay saarneyd Sheekh Hasina. Waxaa ku dhaawacmay tobanaan ruux, balse Masrazina ayaa weerarkaasi ka badbaaday. Sheekh Hasina ayaa markii afraad ku guuleysatay xilka madaxtinimo ee dalkaas kadib doorashadii qabsoontay dabayaaqadii bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay.
Guud ahaan warkii duhurnimo idaacadda Kulmiye ee Muqdishona waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiga hogaaminayo ayaa gaaray goordhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland, iyadoona soo dhaweyntiisa maanta aada mooday si ka duwan sidii hore oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka. Madaxweynaha soo dhaweyntiisa kadibna gudaha magaalada Kismaayo ayaa loo soo gudbiyey, iyadoo goobo fagaarayaal oo ku yaala magaalada uu shacabka si guud u salaamay. Hase ahaatee, ugu dambeyn waxaa madaxweynaha u gudbay aqalka guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo goor dhow uu shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaasina uu ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay kamid ahaayeen safarkii shaqo dhanka iyo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, iyo sidoo kale oo uu sheegay in inta halkaasi uu ku sugnaa uu kulamo kala duwan la qaatay beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyaasha Jubbaland, uuna kala hadlay guud ahaan arrimaha Jubbaland iyo Soomaaliya.
Waa waayahay Maxamed, waxyaaba uu ka hadlay qayb ma ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo waktigeeda inay ku dhacaysa in kale?
Guud ahaan madaxweynaha waxyaabihii uu ka hadlay waxaa kamid ahaa arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in doorashada Jubbaland xilligii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay ku dhici doonto, isagoona sheegay in Wixii ku saabsan arrimaha doorashooyinka lagala hadli doono, islamarkaasina laga dhursugi doono guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha Jubbaland oo ay jaangoyn doonaan nidaamka doorashada. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu.